أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقال أبو سليمان الداراني. قال أبو سليمان wuxuu yidhi الداراني: man axsana ninkii ixsaan sameeya, daaco iyo wanaag ku ixsaan sameeya, fii leylihi habeenkiisa, kuufi'a waa loo abaalgudayaa, fii nahaarihi maalintiisa weeye. Waman axsana ninkii ixsaan sameeya, fii nahaarihi maalintiisa dhexdeeda, kuufiya waa loo jazaynayaa, loo abaalgudayaa, fii leylihi habeenkiisa weeyaan. Marka ixsaanka iyo kafaa'adiisu abaalgudkiisu ma kala fogo wey, macnaha ma kala fogo weeye. Waman sadaqa ninkii haddaba waxaa weye ku run sheega, fii tarki shahwatin, shahwatu nafsi, nafta waxay jeceshahay inuu ka tago, ninkii ku run sheego oo sidaa ka dhabeeyo, kufiya waxaa laga kaafinayaa mu'anatahaa, waxaa weeyaan shahwada sharteedii iyo dhibkeeda oo dhan baa laga kaafinayaa weeye. Wa azaala allahu tilka shahwa, shahwadaasi nafsaaniga ah waa laga ilaahay baa ka zuulinayo, min qalbihi fi dunyaa adduunka, wasaahidahu fiiha bibarakati sidqihi, run sheegiddaa barakadeedii weeye fii tarki. Wallaahu ilaahay akramu waa uu ka karaamo badan yahay min an yucadiba inuu cadaabo qalban, qalbi inuu cadaabo weeye. Wa fii nuskatina cabdan buu yidhi weye. Isku mid bay tegeysaa. Ilaahay waa uu ka karaamo badan yahay inuu cadaabo qalbi, qalbiga oo taraka ka tegay shahwatan, wuxuu jecel yahay ka tegay weeye, liajlihi ilaahay dartii oga tegay. Ha, ilaahay dartii wuxuu jeclaa qalbi oga tegay inuu cadaabo, ilahay waa ka karaamo badan yahay wey. Wa awxa allahu subxaanahu, ilaahay baa uu waxyooday, ilaa Daawuuda calayhi assalaam, Nebi Daawuud ilaahay baa haddaba u waxyooday weeye. Wuxuu yidhi: yaa Daawuudu, Daawuudow, xadir adiga ka digtoonow, wa andir asxaabaka, asxaabtaadana oga dig, kulla shahawaati, shahawaad dhammaanteed wey. Waxay nafta ishtihaynaysaa la yidhaha shahawaad. Wakaa naftu waxay ishtihaynaysa dhammaanteed adigna ka digtoonow, naftaadana asxaabtaadana oga dig weeye. Maxaa yeelay fa ina alquluuba, quluubtii, almucallaqata, quluubta lagu xiray, bishahawaati dunyaa, adduunyo shahawaadkeeda quluubta lagu xiray, cuquuluhaa caqliyaalkeedu cannii xaggayga maxjuuba, mid laga xijaabay wey. Aniga xaggayga waa ka xijaaban tahay wey. Quluubta lagu xiray shahawaatu dunyaa, adduunyada waxyaabaha biriqbiriqeeda naftu ay jeceshahay quluubta lagu xiray, caqliyaalkeedu aniga xaggayga way ka xijaaban yihiin, waa laga xijaabay weeye. Maxaa yeelay maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi buu ilaahay. Qofka ragga ah qalbiga laba qalbi uurkiisu kuma jiraan. Marka qalbigan hadduu ku mashquulsan yahay adduunyo iyo shahawaadkeeda, xagga ilaahay waa ka xijaaban yahay, waad garanaysaa. Laba qalbi ma leh qofka. Waad ogaatay. Lianna alquluuba ida imtala'ad wey bishay, quluubtu shay hadday ka buuxsanto, ishtaqalad can gayri, way ka shuqloomi. Hadday adduunyo ku shuqloontana, de xagga ilaahay bay ka shuqloomi. Soo arki maysid wey. Xubuka ashaya yucmii wa yusim baa la yidhahdaa wey. Shay jacaylka aad shay jeclaanayso wuu ku indhatirayaa, wuu ku dhaga tirahayaa wey. Qofka ilaahay jeclaada, rasuulka jeclaada, diin jeclaado, adduunyo wuu ka indhabeelahayaa wey. Qofka adduunyo jecela daba ordahayana xagga ilaahay iyo diini waa ka indhabeelahayaa wey, khalaas.
Waru'ya waxaa la waru'ya miya waru'ya waxaa la arkay rajulun nin baa la arkay weeye, rajulka oo jaalisan xaal u yahay iska xaale. Waru'ya waa la arkay rajulun nin baa la arkay jaalisan xaal u yahay. Wa fii nushatin jaalisun buu ku dhigay, jaalisun ayadana wareer ma leh. Rajulka oo jaalisun ubadi nacati ubad ka dhigay, wax wareera ma leh wey. Nin oo waxaa la arkay weeye fadhiyo weeyaan fil hawaa'i, hawadaa fadhiyo wey, dhulka cirka dhexdooda halkaa iska fadhiyo ayaa la arkay wey. Faqiila lahu waxaa loo yidhi biman nilta, maxaad ku gaadhay haada almaqaama, maqaamkan maxaad ku gaartaa layidhi darajadan. Faqaala wuxuu yihi taraktu alhawa, nafta jaceylkeedaan ka tegay buur. Taraktu alhawa, hawadii baan ka tegay buur. Deedna fasukhira lii, waxaa la ii sakhiray, la ii sahlay alhawaau, hawadii baaba la ii sakhiray buur. Karaamadaasi hawadeedaan khilaafay buuri. Marka faman taraka alhawaa shuqlan bidaacati almawlaa, soo arki maysa, hawo ninkii intuu ka tago shuqlan bidaacati almawlaa ooga tago, saxa waxaa asaxay wey an tankhariqa lahu alcaadaad, khawaariqulcaada inay u dilaacdo weeye, min xamlihi cala almaa mathalan biyo lagu xambaaray iyo wakawalhawaa'i wa min gayrihi lagu xambaaro way u sahlan tahay. Aafadan meesha dadkay ka haysato waxaa weeye hawadii baa la raacay, nafta waxay jeclaataba waa la iska dabagalay. Waqiila waxaa la yidhi haddaba low curida haddii loo bandhigo lilmu'mini mu'minka alfu shahwatin, 1000 shahwa haddii loo bandhigo, la akhraja haadheh, mu'minka ayaa ka saari lahaa shahwooyinkaasi bilkhawfi, cabsida uu cabsanayo darteedu kunkaba meesha kaga saari lahaa weeyaan. Waka aladii khoofkaasoo imtala'a qalbahu bih, qalbigiisa uu buuxiyey weeyaan, falaa yajidu lahaa maxalan tanfadu fiihi weeye. Waka maxalba uma heleen weeye shahwadaas, meelba uma banaana weye qofka mu'minka. Macnaha waxaa weye qofka mu'minka 1000 shahwa oo shahwaatu nafsi ah, nafta waxyaabaha ay danaynaysa ah, dee nafna macaasi iyo wax shara unbay ay ishtihaynaysaa soo ma, waxaas naftu ay jeceshahay ah 1000 haddii loo bandhigo, waka kunkiibuu ka saaraya, naftu wuu ka saaraya, wuxuu kaga saari cabsida uu cabsanayo darteed. Kunkaasi meel buu ma helahayo wey, eber way baxayaan. Low curida lilfaajiri, faajirka haddii loo bandhiga asaguna shahwatan waaxidatan, hal shahwo ah, ninka faajirka hal shahwo ah haddii loo bandhigo, la akhrajathu asagu waxay ka saari min alkhawfi, cabsidii intii yareedna wayba ka saari. Faajir isagu mogtahay waa ka shahwadu aada oga dambeeya shahwatu nafsiga sooma, naftu waxay jeceshahay unbaa imaam u ah. Waa ka hal kun iskaba dhaafay hal shahwo ah oo shahwatu nafsi haddii loo bandhigo ninka faajirka ah, hashaasaa waxay ka saaraysaa asaga cabsidii bay ka saaray, cabsidii xagga intay ka saartay bannaan kusoo tuuraysaa way isaga weeye dheh. Wakalam tala'a qalbahu bihaa, qalbigiisa waxaa ka buuxsami lahaa shahwadii wey. Wadacufa deedna khawfuhu cabsidiisii ayaa daciifi. Waqiila waxaa la yidhi laa tadac ha dejinin zimaamaka hogaankaaga fii yadi lhawaa, hawo gacanteeda ha saarin wey. Adiga hogaankaaga naftaada waxay jeceshahay farta ka saarin wey, naftaada ha raacin baa loo jeedaa wey. Waad ogaatay fa inahu maxaa yeelay fa inahu shani yaquuduka, waxaa weeye fa inahu hawuhu yaquuduka wuu ku hogaaminayaa ila adulmati, mugdi buu kugu hogaaminayaa, meel mugdi ah. Marka sidaa daraaddeed hogaankaaga hawada gacanteeda ha gelinin wey. Ha waqaala Yuusuf ibnu Asbaadba wuxuu yidhi laa yamxu shahawaati, shahawooyinka ma tiro, min alqalbi qalbiga kama zuuliyo, ilaa khawfun cabsi mooye, qofkaasoo muscijun oo ka argagaxiye wey qofka. Khawf oo muxarig ah oo dhaqaajiya qofka argagixiya mooye, aw shawqun xubbi iyo jacayl, waka muqliqun oo asna waxaa weeye oo qofka gilgilo wey. Muqliq waxaa la yidhahdaa, qalaq waxaa la yidhahdaa wixii naceeb ahaatay, cabsi ahaatay, jaceyl ahaatay, wixii qalbigaada gariiriye wey oo saas kuu gariiriye weeyaan. Marka wuxuu yidhi fiiri, Shahawaatu nafsiga qalbiga wax ka zuuliyaa ma jiraan ilaa cabsi zaa'ida iyo jacayl zaa'ida mooye. Macna saas wey. Ha, cabsida zaa'idka khawfun muscijun buu ka cabiraya, khoof oo muscijun qofka gariiriye wey, muscij ahoo mufzic ah, wakafazaca mufzic ah oo muxarig ah wey, waa cabsi daran unbaa loo. Aw shawqun hilow iyo jacayl mooye, muqliqun asna waxaa weeye qofka dhaqaajiya oo gariiriye wey isagoo. Qofka khalkhal af Soomaaliga qofkan wuu khalkhalay solamida, markuu aada u cabsadoo kale wuu khalkhalay, waa ka muqliqu marka waa khalkhalka wey. Qalbigiisa waa khalkhal oo jirka ma aha, waa khalkhal oo baatinka qalbiga weeya. Waqaala alkhawaasu, khawaas baa wuxuu yidhi, Sheekh Khawaas ahaa aan soo marnay, man taraka ninkii ka tagay shahwatan, nafta waxay jeclaata ka taga wey. Ayaga dee waxay u tartamahayaan oo waxaa ku kala dheeraynayaan nafta waxay jeclaata waa ka tegayaan. Waka waan soo marnay muufo oo waxaas lagu koo saaran mar jeclaaday 30 sanan iyo naftiisa celinayay 40 sana bay ku leeyihiin. Waxaas oo kaleeto wax yar oo cunto suuqa laga heli karo yay naftu jeclaanaysaa, way khilaafayaan 40 sano qofka ma saarayaan wax soo nafta ma jeclaanin bas. Wakhaalif innafsa washaydaana buu yidhi Buusiri, wakhaalif innafsa washaydaana wacasihima. Waa kaadhe wuxuu yidhi, waqaala alkhawaas wuxuu yidhi, man taraka ninkii ka taga shahwatan, nafta jacaylkeeda ninkii ka taga oo falam yajid aan helin weeye ciwadahaa, ciwadkeedana aan fii qalbihi ka helin, shahwada uu ka tegay wax ciwad u ah oo bedel ka ah, mathalan ba ka tagitaankaasoo uu ku farxay iyo macaansi uu macaansado weeye oo Ilaahay inuu u dhowaaday uu maar dareemo oo uu macaansaday iyo shahwadii uu ka tagay beddelkeeda faa'iido kale aan ka helin, fa huwa kaadibun mid beenaala a weeye fii tarkiha, ka tagid uu sheegaya beenaalo ku yahay wey, kamuu tegin wey. Aha, wuu la-yahay un meeluu ka qabto buu la-yahay mooye kama tegin, beenaala weeye. Waqaala Jacfar bnu Muxamed binu Nasiir wuxuu yidhi, ka dafaca ilaya aljunaydu, Imaam Aljunaydi baa ii dhiibay dirhaman, hal dirham buu ii dhiibay. Wa qaala wuxuu yidhi, halkaa dirham markuu ii dhiibay wuxuu yidhi, Imaam Aljunaydi baa yaa dhiibi ugu hode, haa, Imaam Aljunaydi baa ii dhiibay hal dirhama. Wa qaala wuxuuna yidhi, ishtar lii, iigu soo iibi dirhamkani atiin alwasiiriy, tiinka tiin alwasiiri la yidhaahdo, waa tiin magaciisa, war tiinkaa iigu soo iibi buu yidhi kuy. Wa huwa tiin alwasiiriguna atyabu anwaaci tiin, tiinka anwaacdiisa kan ugu fiican weeye. Annagu hadda tiinkii aanan garanaynin sooma waga geedka tiinka la yidhaahdo oo miraha bixiya, miro fiican oo macaan buu leeyahay sida la sheege anwaacyada tiinkan ugu fiican weeye waxaa la yidhaahdaa atiin alwasiiri. Xabadkaa wuxuu yidhi tiinkaa iisoo gad buu yidhi. Fiiri, wa kaana qabla daalikana wuxuu ahaa Junaydi qad cazima mid go'aansaday calaa anlaa yaakulahu, tiinkaas tiin wasiiriga ah inuusan cunin buu go'aansaday, go'aan. Wakaadhe aha, waa litacalluqi qalbihi bih, qalbigiisa ku tacalluqay mogta, waa shahwatu nafsi wey, qalbigiisa jeclaaday bahalkaa inuu cuno, go'aanna wuxuu ku gaaray inuusan geedkaa dambe taabanin wey. Iyo wa ducaai nafsihi, naftiisa u yeeranaysa oo ileyh nafta u yeeranaysa. Marka mar hadday nafta u yeeratay shahwaatu nafsi wey, go'aan muxuu ku gaaray inuusan taabanin. Ha, wuxuu yidhi ninkii Jacfar ibni Moxamed ibnu Nusayr, wuxuu yidhi Nasiir, faishtaraytuhu lahu, waan usoo iibiyey tiinul wasiirigii baan usoo iibiyey. Wa kaana saa'iman, wuuna soomanaa Junaydi. Falamaa afdara, markuu afuray oo waqtigii la afuri lahaa inta la gaaray uu afuray, akhada wuxuu qaatay Junaydi waaxidatan, hal xaboo tiinkii ka mid ah ayuu saa u qaaday wey. Wa wadacahaa wuxuu dejiyey fii famihi, afkiisa ayuu saa u geliyey wey.
Isagoo markaa ilowsan go'aankiisii, ilaa horey muxuu u go'aansaday inuusan cunin, go'aankii buu iloobay, afku geliyey. Waka thumma markaa kadib afku geliyey, alqahaa wuu tuuray wey. Wuxuu la tuurin hade wuu soo xasuustay go'aankii, wuu soo xusuustay. Kadib alqahaa bahashii waa tuuray, min famihi afkiisuu ka tuuray weeye. Wabakaa wuuna ooyey, bukaa'an shadiidan, oohin daran buu ooyey. Wa qaala lii, wuxuuna ii yidhi: ixmilhu, bahalkan qaad, wadhab bihi, la tag, qaad, iska qaado adiga cuntayaayo meelaad geyso, qaad idhaaf. Faqultu lahu, waxaanu idhi, fii daalika maxaa dhacay? Fii daalika waxaa weeye maxaa dhacay? Bahalkaad ii soo gadi tiri oon kuu soo gaday ood afkaada gelisay, maxaa u tuuraysaa oo idhaafi maxaad u leedahay? Faqultu lahu fii dalika ay maa sababuhu wey macnaha. Faqaala wuxuu ihi Junaydi: hatafa, waxaa ku soo dhacay, fii qalbii, qalbigayga waxaa ku soo dhacay, haatifun, haatif. Faqaala wuxuuna ii yidhi: amaa tastacyi, miyaadan xishoonaynin, shahwatan, shahwa, shahwadoo taragtaha aad ooga tagtay, min ajlihi, ilaahay darti aad ooga tagtay, uma tacuudu ilayhi, haddana aad ku noqonaysaa miya? Haatif baa qalbiga kusoo dhacay buuri, shay shahawaatu nafsi ah ood ilaahay dartii oga tagtay ood haddana mar laba kusoo noqotay, miyaadan ilaahay oga xishoonayn baa la yidhi buu yidhi weeyaan. Wa hada min ikraami illaahi tacaala lahu, siduu Junayd ilaahay u karaameeyey bay ku tusinaysaa weeye. Bixaysu nabaha, ilaahayba nabahu ayaa baraarujiyey, cala alwafaa'i bicasmihi, go'aankiisa inuu oofiye ayaa la baraarujiyey. Waad ogaatay dhe hadda. Wa anshaduu fii dalika, arrinka asaga ah mid la micno ah ayay shacir ku mariyeen weeye. Nuunu lhawaani min alhawaa masruuqa wa sariicu kullu hawaa sariicu hawaani bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen nuunu lhawaani, darawga iyo liidanaanta nuunkeedu, masruuqatun, waxaa laga soo xaday, min alhawaa, nafta hawadeeda. Wa sariicu kullu hawaa, hawo dhammaanteeda waxaa weeye ka legdinteeda, la legidideeda, sariicu hawaanin, daciifnimo oo la legday ahaatay wey. Taasay shicir ku mariyeen. Alhawaan fili hawaan, hawaan waa dulli iyo daraawsanaan iyo liidasho wey. Adiga liidasho wey, hawaan waa liidasho. Nuun baa u dambaysa sooma? Hawaan nuunteeda xaggee ka timid haddii lagu yidhahdo waxaa laga soo xaday hawaa, laga soo xaday dheh kule wey. Waga hawaa laga soo xaday ku dheh buu kuleeyahay. Nuunul hawaani waxaa weye liidasho iyo dulli, waa ka nuuntiisa, waa nuuntu dambayso ogow. Nuuntaasi masruuqatun, waxaa laga soo xaday, min alhawaa, nafta hawadeedii oo la raaca unbaa laga soo xaday bui. Waga ay masruuqatun min alhawa aladi huwa alhawaanu ma'aalan, ilan dhow dambuu noqon doonaaye. Wa sariicu kulli hawa, hawaa u nafsiga dhammaanteeda ee waxaa weeye la legidideeda, sida ayada loo legdahayo wey macnaha mogtahay. Sariicu hawaanina waa ka dulli oo la legdi wey. Hawo legedkeedu waa dulli oo la legdi wey. Markaad hawo legado dhulka ku dhufato, waxaad legaday waa dulli, dulli baa kaa tegay wey. Wakaafa kullu man itabaca hawaahu, hawadiisa nin raaca dhammaantii, xasalad lahu lihaanatu wey macnaha fiiri, fii dunyaahu wa ukhraahu. Waclam, ogow, anna linafsi, nafta bani aadamku, akhlaaqan, dabeecada ayay leedahay, damiimatan, oo aada u liidata. Fa min daalika, waxaa ka mid a dabeecadaha liita, alxasadu, xasadkii baa ka mid a weeye. Wasayatii walaha arbacatu anwaacin, afar nooc inay leedahay. Alamaaratu baa ka mid a naftu ah, alamaaratu bisuuy baa ka mid a, wallawaamatu, midda dagaalka badan baa ka mid a, waalmulhimatu baa ka mid a, waalmudma'inatu baa ka mid a. Qaala tacaala: ina annafsa la amaaratun bisuu buu ilaahay. Naftu waa mid xumaanta farid badan. Walaa uqsimu binafsi baan ku dhaaranaya, allawaamati, dagaalka badan, tii labaad way. Wa nafsin baan ku dhaartay, iyo wamaa sawaahaa, waman allihii sawaahaa way macnaha. Allihii baan ku dhaartay iyo waxaa weeye allihii simay weeye.
Wakaa suuratu Yuusuf walqiyaama. Yaa ayatuha nafsu lmudma'inatu, war hooy nafta xasilnaanta badanay wey macnaha. Falamaaratu bisuu'i, nafta alamaaratu bisuu'i nafsulkaafiri wey. Wallawaamatu nafsulcusaati wey min almu'miniin. Waalmulhimatu nafsu caamati almu'miniin aladiina khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Waalmudma'inana nafsu alambiyaai waalawliyaai wey waasidiiqiin. Waqiila gayru dalika, intaa waxaan ahayna waa la yidhi. Waad ogaatay, wallaahu aclam baa la yidhi weyaan. Baabulxasadi, haadaa kani baabulxasadi, xasadkii ayuu baab yahay. Huwa xasadku tamani lcabd, addoonka inuu tamaniyo oo jeclaado weeye, zawaala nicma, nicmada inay ka zuusho, can gayrihi, qofaan isaga ahayn nicmo inay ka zuusho rabaa. Sawaaun araada mid doonahay ahaya rujuucahaa ilayhi, nicmada asaga inay usoo noqoto, am la. Wahuwa xaraamun weeye, lianna fiihi waxaa ku sugan xasadku nisbatu dulmi, dulmi oo loo nisbeeyey ila Allahi tacaala. Ninkii wax xasda Ilaahay buu dulmi u nisbeeyey wey. Maxaa muxuu leeyay mataqaanaa? Nicmadan qofkii lahaa Ilaahu ma aadan siinin adiga, haa ka qaad nicmadan iyo barwaaqadan qofkan Ilaahu ka qaad buu leeyay, kii mutaystay ma ahee. Marka Ilaahay waa dulmi fashay wey macnaha. Midda kale, jahli oo Ilaahay loo nisbeeya ku sugan. Ilaahow adiga nicmadan ana igu fiicneede ma garanaysida, kaasaad siisay ka qaad wey. Haddana jahli oo Ilaahay loo nisbeeya haddana ku sugan ya soo ma arkaysid. Marka xaasadnimadu dhinac kasta markii loo eego wax la yaab leh unbaa ka soo bixi weeye. Ka soco. Waxaan xasad ahayn oo kamasho ah, marmar dee xasad waa lagu magacaabaa, sida xadiidkii oo kaleeto, laa xasada ilaa fitnatayn, soo ma garanaysa? Kamasho ma jirto wey, wax la kanto oo la jeclaada ma jiraan wey, ilaa ithnayni, rajulin ataahu Allahu maalan iyo wa rajulin ataahu Allahu cilman. Fe ka labadaasi waa la xasdi karaa, waxaa loo jeedaa waa la kaman karaa. Ilaahu nicmada ninka isii oo nicmadaas oo kale isii waa la dhihi karaa, kamashada saas wey. Laakiin nicmadaasi iyo maalka iyo cilmiga Ilaahu ka qaad ninkan, aniga igu soo wareeji, taasi haddana xaasidnimadan bay noqonaysaa, xaaraanta. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi lfalaqi, salaada subax falaqa, subax dilaaciisa loo jeedaayo, rabbigeedaan magan galahayaa, min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray shartooda weeye, wa min shari ghaasiqin baan ka magan galahayaa weeye, habeenkii weye, idaa waqaba markuu mugdiyoobo, wa min shari xaasidin ka macalshayd xaasid shartii baan Alla ka magan galayaa, wa idaa xasada markuu xasda weeye. Waataa wax Ilaahay laga magan galo. Meesha loo jeeda waxaa weeye xaasidnimadii waxay noqotay waxaa nabiga la yidhi Ilaahu adaan kaa magan galaya, acuudu billaah, waka Ilaahay ka magangal baa la yidhi. Hadda fiiri markaa, akhbaranaa Abulxasan Alahwaazi, matni miya kaas ya matnigidhan ya akhbaranaa Abulxasan soma ha akhbaranaa waxaa haddaba noo sheegay wey Abulxusein Alahwaasiyi qaala inuu yidhi akhbaranaa Axmed bnu Cubaydin Albasriy qaala wuxuu yidhi xadahanaa Ismaaciil bin Lfadli qaala xadahanaa Yaxya bnu Mukhallad qaala Yaxya wuxuu yidhi xadahanaa Mucaafi bni Cimraan can Ilxarthi bni Shihaab can Macbadin can Abi Qilaabata can Ibni Mascuudin radi allahu anhu ka saxaabe ana nabiya nabigu sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi halaathun saddexhunna halaahuba aslu kulli khadii'atin, gef iyo dembi dhammaantii asalkoodii wey. Saddex waa gef oo dhan asalkood ee fataquuhunna, saddexdaasi iska ilaaliya, waxdaruuhunna, ka digtoonaada dheh. Maxay yihiin saddexdaasi? Waqad bayanahaa maca cilati biqowl iyaakum walkibra. Iyaakum waxaan idinka digahayaa, idinka iyo walkibra, kibir baan idin digahay, idinkala digahayaa wey. Iyaakum walkibra, maxaa yeelay fa ina Ibliis xamalahu lkibru, kibir baa ku xambaaray, calaa anlaa yasjuda liaadama, Aadam inuusan u sujuudin. Maxaa ku xambaaray? Kibrun. Wa iyaakum walxirsa wey, waxaan haddaba idinka digahayaa, idinka iyo walxirsa, dadaal dadaal. Wa iyaakum walxirsa, Ku dadaalid oo calaa itibaaci shahawaati, shahawaadka raacidooda lagu dadaalo wey. Fa ina Aadama, maxaa yeelay abuuna Aadam, xamalahu lxirsu, dadaal baa wuxuu ku xambaaray calaa an akala, inuu cuno, min ashajarati, geedii inuu cuno wey. Ila shaydaan baa wuxuu yidhi intuu u dhaartay, waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiina fadallaahumaa biquruurin. Waka wuxuu yidhi aayaddaa waxaa ka sii horreysay, Ilaahay idinkama reebin geeddan inaad cuntaan ilaa wuxuu idin diidan yahay inaad laba boqor noqotaan buu yidhi, boqorro inaad noqotaan ood meesha ku waartaan jannadan unbuu idin diidan yahay buu. Maa nahaakumaa can haadihi shajarati, Ilahay idinkama reebin, ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiina buu. Weliba intaa kuma joojinin, faqaasamahumaa, wuu dhaartay, innii lakumaa la min annaasixiin. Marka inuu shaydaan cadow yahay de Ilaahay waa u sheegay, wuu ogaaye, laakiin Nabi Aadam waxaa la yidhi qof baa Ilaahay been oogu dhaaran kara isma lahayn. Dhaarta wey wuxuu ku siray. Waad ogaatay ka soco. Marka Nabi Aadam waxaa weye xaasidnimo, xirsi xirsi xirsi, dadaal iyo boqor noqo. Haddaba wuxuu ah weeyaan jannadana barwaaqadeeda ha ka zuulin, dadaal uu ku dadaalahayo unbaa dembigaasi ku xambaartay weeye. Waiyaakum alxirsa wakaa, maxaa yeelay fa ina Aadama xamalahu alxirsu calaa an akala min ashajarati. Waiyaakum alxasada, xaasidnimo iyo idinkaan idinkala digahayaa. Fa ina ibney Aadama, Nebi Aadam labadiisa wiil, inamaa qatala, wuu dilay, axaduhumaa, midkood, wakaa Qaabiil weeye mogtahay, midkood wuxuu dilay saaxibahu, saaxiibkiisa kale ee Haabiil ahaa buu dilay. Waka xasadan, xasadan darteed u dilay wey. Wa awalu man qatala nafsa buu ahaa ninkaas, awalu man qatala nafsa, nafkii gooye kii ugu horreeyey. Wa awalu man kafara billaah, Ilaahay qofku kufriya kii ugu horreeyey. Wa awalu man zanaa, qof zinaysta kii ugu horreeyey, ilaan walaashiisa oon u bannaanayn ayuu guursaday mugta, wuxuu wax u dilahayna gabarun bay ahayda. Marka ninkaasi waxaa weeye aafo badan buu yuu bilaabay wey. Maxaa yeelay sababtiisuna xaasidnimo bay ahayd. Waka walaa yakaadu yanjuu minhu axadun, xaasidnimona qof ka korhaya ma jira. Likhabari halaathun laa yanjuu minhuna axadun, saddex nina kama badbaada. Khabar waka adyaratu, baasaysi, wax la baasaysto waxay noqdaanba, iyo wadannu, malaha xun, iyo walxasadu, saddexdaa nina kama badbaado wey. Waad ogaatay. Waqaala bacduhum, suufiyada qaar waxay yidhaahdeen, alxaasidu, xaasidku, ninka xaasidkii, qofkii waa ism faacil wey. Alxaasidu, ninka xaasidkii, jaaxidun, nin jaaxid ahoo munkira wey, inkirhaya xaqii buu inkirhaya wey. Laa yardaa liannahu xaasidku laa yardaa, raadi ma noqonayo, biqadaa'i lwaaxidi weeye, allihii waaxidka ahaa qadihiisa raadli kuma noqonayo, allihii waaxidka ahaa xukunkiisa raadli kuma noqonaya. Marka muxuu noqday? Jaaxid, Ilaahay amarkiisana inkiray weeye. Marka maxaa yeeley Ilaahay wuxuu doonayaa nicmada inuu waasiciyo addoomihiisa, inuu Ilaahay nicmo u waasiciyo Ilaahay rabaa. Waka xaasidkuna wuxuu doonayaa nicmada inay addoomaha ka zuusho. Bal maxaa daba dhigay? Inay ka zuushuu rabaa. Marka Ilaahay radihiisa iyo qadihiisa raalli kama aha, sidaa daraaddeed jaaxid wey. Waqiila waxaa layidhi alxusuudu, alxasuudu leh, xaasid badane, laa yasuudu, sayd ma noqdo. Alxasuudu laa yasuudu, waka nin xasadnimo badan isan sayid ma noqdo, hogaamiye ma noqdo wey. Laa dunyan walaa ukhraa, bal yacuudu calayhi, maxaa yeele xaasidnimadii asaga unbay kusoo laabanaysaa sharteedii dhe, murug iyo balaayo bay kusoo laabanaysaa adduunya. Waqiila waxaa la yidhi fii qowlihi subxaanahu watacaala, Ilaahay qowlkii waxaa la yidhi qul, waxaa matnimiya. Waqiila fii qowlihi tacaala subxaanahu qul, waxaa tidhaahdaa baa la yidhi, inamaa una xarama Rabbii, Rabbigayga wuxuu xarimay, alfawaaxisha, waxyaabaha xunxun, zinada iyo wixii la mida, maa dahara minhaa wamaa badan, Wixii daahiray oo minhaa fawaaxishta ka mid ah ee muuqda iyo wamaa badana wixii qarsoon intaba Ilaahay baa haddaba xarimay. Waa ka dhabaa layidhi nabiga wey. Qiila waxaa layidhi marka aayadda fasirkeeda maa badana alxasadu wey, maa dahara minha waa balgartay, wamaa badana maxay tahay? Alxasadu weyaa layidhi wey. Intaas oga jeedaa wa. Walmashhuuru fi shaykhulislaam muxuu ku yidhi annahu macaasi lqalbi, qalbiga macaasidiisa oo dhan weeye maa badanada, min xasadin wagayrihi kalcujbi walxiqdi wasuu'u dhanni, intaasoo dhan ba ayaa lagu camimayaa wey. Wa fii bacdi alkutubi weeye, bacdu lkutub, kutubta qaar ka mid ah waxaa ku sugnayd alxaasidu weeye ninka xaasidka ihi caduwu nicmatii. Ilaahay saasuu leeyahay, aniga nicmadayda ayuu cadow ku yahayba xaasidku. Aniga nicmayda Ilaahay hadda inuu nicmeeyo soo laguma ogeyn, nicmayntayduba muxuu ahay xaasidku yahay dhe, liannahu yakrahu ru'yatahaa, nicmo inuu arku diidahaya, calaa gayrihi ku arko. Waqiila waxaa la yidhi atharulxasadi, xaasadnimada raadkeeda iyo calaamadeeda, yatabayanu fiika aduuba kaa caddaanaya ayuha alxaasidu xaasidow, qabla an yatabayana fii caduwika, cadowgaaga intuusan ka muuqanin. Waxaa lagu leeyahay xaasidnimadu, qofka xaasidka ahow, markaad adigu xaasid noqoto, xaasidnimada kow aday kaa muuqanaysaa. Qofka aad xasdaysay oo cadowga aad ku ahayd intan xaasidnimadii ka muuqan. Macnaha adiga moogtahay waxaad tamaniyeysaa ninkaas nicmada in laga qaadaad rabtaa, sooma? Xaasid saas waa shaqadiis moogta. Kii oo nicmadii weli laga qaadin oo sidii u barwaaqaysan oo iska nicmaysan, yaa adiga waxaa kaa muuqanaya aathaarteeda oo maxay tahay? Waad murugaysaa ninkaa nicmada u haysta, yaad ka murugsan tahay, hami murug baa ku geli oo ninkaa maa la dhaafiyo waxaa nicmo ah. Ninkiina nicmada Ilaahay ba siiya inuu ka qaado ma rabo, waxaaba u badan tahay inaan laga qaadinba ninkii. Asna intuu ka kurbaysan yahay kurbaa meeshan ku dilahaysay murug oo way ka muuqataa xaasidnimada isaga way ka muuqataa, kaasna intaan gaarinba horta oona nicmadiib laga qaadin. Kaadhe aday markii horeba ka daahiraysaa dheh. Atharu lxasadi yatabayanu fiika ayuha alxaasid qabla an yatabayana fii caduwika wahuwa almaxsuudu wey. Maxaa yeele fiiri, liana alxaasida muta'alimun, xaasidku waa nin xanuunsanaya fii nafsihi. Waad ogaatay yadharu athara alxasadi fiihi qabla duhuurihi fi lmaxsuudi. Qaala alasmaciyu wuxuu yidhi wey, sheekha Asmaci la yidhaahdo wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay buu yidhi acraabiyan, nin ree baadiye ah ayaan arkay, ninkaasoo atad ay timid calayhi korkiisa 120 sanatan, 120 sano, nin 120 sano cumri jira oo ree baadiye ah ayaan arkay buu yidhi. Faqultu lahu waxaanu idhi maa adwala cumruka, allah cumrigaaga maxaa ka dheerir badan, cumrigaagu dheeraa baan idhi wey. Faqaala wuxuu yidhi waxaa sabab eh taraktu lxasada, horta xasad baan ka tegay aniga xasad baan ka tegay weeye. Marka xasadka muxuu waajibinayaa? Murug iyo axzaan, sooma? Murug buu waajibinayaa iyo kurbo, kurbada iyo murugtana dadka way duqaysaa. Aniga marka waxaan u duqoobi waayey durba oo 120 sano aan u gaaray, waa kaa xasadid baan ka tegay wey. Mar haddaa xasad ka tegayna dee kurba iyo murugna ima dilin, markaa ayra iska raaxaystay wey, qalbigayga mustariix ayuu noqday. Deedna faba waxaa weeye taraktulxasada ayaan ka tegay, fabaqiitu deed waan iska baaqi ahaaday wey, cumri dheer weeye. Maxaa ii sababa weley? Bikhuluwi cani ilhumuumi, murug la'aanta ha iyo walaxzaani. Wa qaala Ibnu Lmubaarak baa wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Mubaarak waad garan taabicigii, alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa iskale, aladii allihii lam yajcal aan yeelin fii qalbi amiirii, aniga amiirkayga qalbigiisa aan yeelin, maa jacalahu fii qalbi xaasidii, xaasidkayga qalbigiisa wuxuu yeelay. Ha Ilaaha waxa wuxuu leeyahay aniga amiirkayga oo xaakimka ii ah qalbigiisa allihii aan yeelin ayaa mahad iskale buu leeyahay. Wixii xaasidnimo ahoo ninka aniga xasdahay qalbigiisa oo Ilaahay uu yeelay weeye. Id low jacala fii qalbihi daalika, amiirkayga haddii qalbigiisa uu yeeli lahaa La daacat masaalixi, maslaxadeyda way lumi lahayd, wa masaalixi jamiici raciyatihi weeyaan, waka kulli way lumi lahaayeen. Marka dee xaasidka qalbigiisa waxaa Alla yeelay dhibaato iyo xaasidnimo iyo qofka in nicmadaa laga qaado wey. Amiirka haddii qalbigiisa ay geli lahayd, haddii awood buu leeyahy, wuu ka qaadi lahaa, sooma? Waxbuu tallaabuu ka qaadi lahaa, aduu dhib ayuu gaarsiin lahaa. Waka marka waxaa xaasidkan qalbigiisa Alla geliyey inuusan amiirkay qalbigiisa Alla gelin, taasaa Ilahay mahad ku leh. Waata wa fii bacdi alaathaari, akhbaarta iyo axaadiidii qaarkood waxaa ku sugnayd, ina fi samaa'i, akhbaar iska dheh, ina fi samaa'i, samada, samadii alkhaamisati ee shanaad buu ku yidhi, malakan malag baa ku sugan. Samada shanaad malag baa ku sugan, baa ku sugnayd weeye. Yamuru waxaa soo maraya bihi malaga camalu cabdin, addoon camalkii baa soo mari. Waka camalka oo lahu daw-un, nuur u sugnaaday wey, nuurkaasoo ka daw-i shamsi, qoraxda nuurkeeda oo kala. Addoon camal nuuraaye leh ayaa soo maray malaga. Fa yaquulu lmalaku lahu, malagii baa wuxuu leeyahay addoonkii, wuxuu u leeyahay camalka nuurka badan watay, qif, istaag, fa ana aniga malakun, fa ana aniga malakul xasadi, xasadka malagii baan ahay, istaag. Camalkiisaa wax lagu arkay. Idrib, ku dhufo, bihi camalkaa. Waa kaa idrib muhiim qoraya, idrib bihi saaxiba wajha saaxibi miya ha. Fayaquulu lmalaku lahu, wuxuu u leeyahay, idaa carafa annahu mashuubun bixasadin, in lagu dheehay, qif, istaag, fa ana aniga malakulxasadi baan ahaye, xasadka malagii baan ahaye, niyow istaag buu leeyahay. Markaasaa waxaa la leeyahay malgii, idrib, ku dhufo, bihi, Ilaahay baa sidaa le, idrib, ku dhufo, bihi camalkiisaas, wajha saaxibihi, kii iska lahaa wejigiisa ku dhufaa laleeyahay. Maxaa yeelay fa inahu xaasidun weeye. Xasadka sida xaabada dab la saaray ay u gubanayso oy xaabad u baabi'inayso, camalkiina u baabi'inayana waa soo ogaatay weeye. Wa qaala Mucaawiyatu, saxaabigii Mucaawiya wuxuu yidhi, radia allaahu canhu, wuxuu yidhi, kullu insaanin, insaan dhammaantii, aqdaru Mucaawiya wuxuu yidhi, fiiri haddaba, qaala Mucaawiya wuxuu yidhi, radia allaahu canhu, kullu insaanin, insaan dhammaantii weeye, aqdaru, aniga waan karhayaa buuri, calaa an ardiyahu, inaan raali geliyo waan karahayaa buuri. Insaan dhammaantii inaan raali geliyo aniga waan karahayaa, ila alxaasida, xaasid mooye buuri. Fa inahu xaasid laa yurdiihi, laa yardiihi, ma raadli noqonayo, ilaa zawaalan, laa yurdiihi, ma raali gelin kara iska dheh. Xaasid wax raali gelin kara ma jiro ilaa zawaalu nicmati, qofkaa nicmada inay ka zuusho mooye wax raali gelin kara ma jira. Aniga dadka waan raali gelin karaa buri, xaasid mooye inta kale. Xaasid soo maaha, waan raali gelin karii buri. Maxaa yeelay isaga wax kaloo raali gelin kara male, nicmadaas qofka inay ka zuusho mooye. Meel xun bay ka gashay marka. Waa ka ana aniga laa aqdiru caleyhi, ma karahay wey, fa inahu liannahu biyadillahi tacaala ba ku jira. Wayuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, alxaasidu, xaasidkii, daalimun, daalim wey, qashuum oo haddaba khayaano badan wey, laa yabqaa walaa yadaru, waxna baaqi yeeli maayo, waxna ka tegi maayo wey, ee laa yadacu shay-a mimaa lahu dakhlun fi isaali nicami, wax nicmo zuulinba ku saabsanba ka tegi maayo, waxba ka tegi maayo. Waa alxaasidku waa dhaalim oo qashuum ah oo khaa'in ah wey. Waka wax uu baaqi yeelahayana male, wuxuu ka tegayana male wey. Laa yabqaa wala laa yubqi walaa yadaru, aayaddii lafdigeedu barakaysanaya wey. Ko waa macnaha markii nicmo Ilaahay uu ku siiyo, nicmadaasi in waxba lagaaga tago ma jecla, kulli in lagaa dhaqu rabaa. Wa qaala Cumar bnu Cabdilcasiis radia allaahu canhu, alkhaliifatu araashida, wuxuu yidhi, maa ra'aytu, ma arkin buu yidhi, aniga daaliman, daalim oo gardaran ma arkin, ashbaha ka ogaal xum weeye, ashbaha ka shabihitaan badan Bimadluumin, nin asagu la dulminayo oo laga gardaran yahay ka shabihitaan badan ma arag buu yidhi, min alxaasidi, qofka xaasid ah. Wuxuu yidhi qof daalim ah oo madluum ooga ekaansho badan xaasid weligay ma arkin buu leeyahay. Xaasid mogta waa daalime, wuxuu u egyahay daalim uma eka, nin la dulmiyey oo madluum uu egyahay, wuu murugaysan yahay, waa kurbaysan yahay, wuu fikirahayaa, haa, murug iyo xusniga ku taagan. Murugna yaa lagu ogaa? Ninka la dulmiyey oo xaqiisa la qaatay, sooma maba moodidba, wuxuu u egyahayba madluum buu u egyahay. Saasuu leeyahay way ninkani. Wagaadhe alxaasidu waxaa la yidhi daalimu maya ka soc. Waqaala Cumar bin Cabdilcaziiz wuxuu ma ra'aytu daaliman, daalim ma argin, ashbaha ooga ekaansha badan weeye, bimadluumin, madluum u ekaansha badan weligay ma arkay, min alxaasidi ooga eg, min xaytu annahu qaama weeye bih waka min annahu qaama bihi, waxaaba ku qumay buy gamun daa'imun, wa ka gami murug daa'ima weeye, wa nafasu neeftuur wey, mutataabicun israa raacaysa uu neeftuuri kuy, nin kurbaysan oo weliba la neeftuuri wey ku xaasidka, neef israac raacayo neeftuur, intaa muxuu ku mashquulahayaa? Nicmada qofkaas haysta allow yaa ka qaadun buu isleeyahay. Allahu akbar. Ka tanafusi sucadaa'i, dadka meel sare oo jiir ah fuulahaya neef gurkooda oo kale uu leeyahay, oo marka asaga suuradiisa marka fiiriso suuro madluum ay u eg tahay. Waa nafasun mutataabicun. Waqiila waxaa la yidhi min calaamaati alxaasidi, xaasid calaamadiisii waxaa ka mid ah an yatamallaqa, inuu isjeclaysiinayo weeye qofka, idaa shahida, markuu xaadiro wey, qofka markuu la joogo waka nin jecel oo saaxiibkiisa ah ayuu iska dhigdhigahayaa. Wayaqtaaba, wa an yaqtaaba, inuu xanto wey, idaa qaaba canhu, qofka markuu ka maqan yahay. Beenaal labuujilinim sooma, ninka markuu la joogo wax jecel buu iska dhigi, markuu ka tagana wuu xaman hayaadhe. Wayashmatu weeye, wuu ku farxayaa, bilmusiibati, qofka masiiba hadday ku dhacdo wuu ku farxayaa. Idaa nazalad, markay masiiba ku degto qofka saaxiibkiisa waxaa weeye wuu ku farxahayaa, ilaa isagu masiibun bay wax ugu jiraan wey. In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Soo ilaah ma dheh saa wey, haddii maaragtay dadka dhibaato ay asiibto way ku farxayaan xaasidiintii wey. Wain tasbiruu, haddaad samirtaan baa la yidhi, watattaquu, ilaahay ka baqdaan, laa yadurukum kayduhum shayan, laa yadurukum kayduhum shayan, dhagartooda waxba idinka dhimayso. Wa qaala Mucaawiya, wuxuu yidhi Mucaawiya wuxuu yihi laysa fii khilaali shari, sharta khasladeeda iyo xaaladeeda, khallatun, xaalad ma jirta weeye, acdalu, ka cadaaladnimo badan, min alxasadi. Wuxuu ku leeyahay xaaladaha tan ugu cadaaladsan oo dadka simi xaasidnimo wey. Xaasidnimadu dadku way sintaa, marka cadaalad wey. Xaytu yaqtulu, maxaa yeele fiiri, yaqtulu, xasadka wuu dilahayaa, alxaasida, horta xaasidka laftiisu ka bilaabay, xaasidkii wuu dili, haman iyo waqaman buu ku dili, kamaa qatala almascuuda, kana dilay sidii loo xasad kuleeyahay. Marka soo dhexdhexaad ma soo cadil ma xaasidnimadu, wuxuu leeyahay waa wax ka dhexdhexaad badanani ma arkin. Maxaa yeelay kii xaasidka ahaa ee daalimka xasdahayna wuu dili, murug buu ku dili, kan la xasdahayna wuu dili wey. Muxuu ku dili? Bizawaali nicami, nicmooyinkii oo laga qaado yuu ku dilahayaa wey, haddii laga qaado wey. Waqiila waxaa la yidhi awxa Allahu subxaanahu ilaa Sulaymaan ibni Daawuud calayhim assalaam, nabiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay u waxyooday weeye, oo wuxuu yidhi uusiika, waan kuu dardaarmayaa Sulaymaanow, bisabcati ashyaa, toddoba shay baan kuu dardaarmayaa. Waka uusiika, waan kuu dardaarmahayaa, bisabcati ashyaa, toddoba shay baan kuu dardaarmahayaa buu yidhi. Kow, laa takhtaabanna, ha xamanin, saalixa cibaadii, addoommahayga kuwooda wanaagsan ha xamanin baa layidhi. Addoomaha kuwa wanaagsan Ha xamanin baa la yidhi, bikhilaafi alfaasiqi almujaahiri waalmubtadici. Faasiqa fisqigiisa la jahri iyo mubtadica waa la xaman karaa, waa la xaman karaa wey. Laakiin maxaad u qasdaysaa? Dhibkiisaas inaad dadka oga digto wey, dhibkiisaas dadka inaad ooga digto, laakiin asaga caydiisa uma qasdaysid dee. Halkaasoo mid maaha. Tan kalena, walaa taxsadan, ha xasdin baa layidhi, axadan qofna ha xasdin baa layidhi, oo min cibaadii addoomahay ka mid ah, qof addoomahay ka mid ah ha xasdin weeyaan. Faqaala Sulaymaan, toddobaa loo sheegay, labadaa markii la marhayeyba, faqaala Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi: yaa rabbi xasbi, labadaasaaba igu filan buri muka, labadaasaaba xumaantooda weyninkeeda labadaasaaba igu filan weeyey. Ey yakfiinii haadaani fi zajri oo ka zajri, labadan baaba igu filan. Waqiila waxaa la yidhi: ra'aa Muusaa calayhi asalaam, Nebi Muuse arkay, rajulan nin, cinda alcarshi, carshigan agtiisuu ku arkay nin. Deedna faqabidahu, wuu kantay weeye, wuu tamaniyey inuu gaaro ninkaa darajada uu gaaray wey. Nebi Muuse marka ninkiibuu kantay oo wuu majaraday wey, wuu majarsaday wey. Allah ninkan fiicana oo waxaa ninkan uu leeyahay yaa ku sii usiri, ila ninkani carshiga agtiisu joogaabe. Waqiila waxaa la yidhi: ra'aa Muusa calayhi asalaamu rajulan buu arkay, cinda alcarshi buu ku arkay, faqabadahu, deedna waxaa weye wuu tamaniyey oo inuu gaaro darajada. Faqaala, qof baa wuxuu yidhi, liman bixadratihi, Nabi Muuse agtiisa qof joogay baa wuxuu yidhi: maa sifatuhu, ninkaan sifadiisu maxay tahay? Faqiila lahu, waxaa loo yidhi markaa, kaana wuxuu ahaa ninkan macnahaas carshiga wuxuu ku gaaray sifadiisu maxay tahay? Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: laa yaxsudu nnaasa, dadka ma xasdaya ninkan, calaa maa aataahum allahu min fadlihi, Ilaahay wixii uu siiyey oo fadli ah kama xasdahayo, darajadaasaa ku gaaray. Waqiila waxaa la yidhi: alxaasidu, haddaba xaasidku, idaa ra'aa hadduu arko weey, aan fiiri, alxaasidu xaasidku idaa ra'aa hadduu arko, alxaasidu xaasidka idaa ra'aa markuu arko weeye, calaa maxsuudi, ninka uu xasdahaya, nicmatan, nicmo markuu ku arko. Xaasidka sidiisaba ninkuu xasdahay markuu nicmo ku arko, buhita, wuu wareerahayaa, buhita, wuu wareerahayaa wey. Buhita hadda ficil majhuula soo mudis wakaa musamo wey, sidaanu musamo ku yahay. Haa, nutija oo kale wey, nutija, buhita iyo alfaada majhuulka laazimtay ka mid tahay calaa siiqati lmajhuuli, musamahooda taa majhuulkii un wey. Hadda nutija waa loo dhalay ma dhihis, waka waa dhalay unbaad leedahay, nutija waa dhalay, wakaasaas un baa laleeyahay. Fabuhita aladii kafara, fiiri hadda, fabuhita aladii kafara, gaalkii baa wareeray unbaad leedahay. Fabuhita waa la wareeriyey ma dhahaysid wey. Waqiila waxaa la yidhi: alxaasidu xaasidku way idaa ra'aa markuu arko ninka uu xasdahaya nicmatan, nicmo hadduu ku arko, wakaa buhita, wuu wareerahayaa. Bal ninka dhibaatada qabo fiiri, haddii hal nin uu yahay sooma fiicnaatan, haddana ku kale arkay oo nicmo haddana qabo, haddana wuu naxayaa, wuu wareeri. Haddana ku kale uu arkayo barwaaqaysan, haddana wuu wareeri. Oo nicmada Ilaahay oo dhan nin la dagaalamay sooma inkaar baa ku dhacday ninka, balaa ku dhacday wey. Waidaa ra'aa hadduu arko weeye ninka xaasidka hadduu arko weeye catharatan, waka cathra waxaa weeye masiiba hadduu ku arko ninka iyo niqmo, masiiba hadduu ku arko, shamata shamata, uu ku farxayaa wey. Ninka uu xasdahay hadduu maaragtay barwaaqo ku arko, waka uu ku farxay. Waxaan rabaa hadduu masiibo ku arko uu ku farxayaa wey. Waqiila waxaa la yidhi: idaa aradta, haddii aad doonto, an taslama, inaad ka nabad gasho, min alxaasidi, min shari alxaasidi, xaasid sharti inaad ka nabad gasho hadaad rabto, waka falabis baa layidhi, falbis, falbis caleyhi amraka, amarkaada ka qari baa layidhi wey. Falabis iska dheh, falabis caleyhi, ka qari, amraka, amarkaada ka qari wey. Nicmada Ilaahay adiga kugu nicmeeyey ha u sheeg sheegin wey, ka qari. Hadduu ogaado mogtahay wuu rafaadiye.
Shartiisana inay kusoo gaadho waaba laga yaabaa, ka qari markaas, waxba u sheegin. Waad ogaatay. Ustur wey, astur nicamullaahi calayk lianlaa yatamanaa zawaalaha, inay zuushay yuusan tamaniyin. Waqiila waxaa la yidhi alxaasidu, ninka xaasidka la yidhaahdo, muqtaadun, mid oo waxaa weeye caraysan weeye, calaa man qof buu caraysan yahay, laa danba lahu, wax dembiba aan lahayn. Qofka loo caroonaya inuu dembi kaa galo sooma ficnaateen. Qof aan dembiba gelin oon dhibba u geysan oo ka Ilaahay iyo makhluuqa midna aan dembi ka gelin yuu isaga caroon. Muxuu caroon? Nicmadaa Ilaahay u nicmeeyey sababteeda u caroonaya. Ninka nin xun wey xaasid la yidhahdo. Waka alxaasidu muqtaadun, mid caroon haya weeye, calaa man qof buu u caroonaya, laa danba lah, ee bimacnaa annahu kaarihun linicami caleyh, nicmadaa unbuu nacayaa wey. Bakhiilun weeye ninka xaasid la yidhahdo. Bakhiilun wuxuu ku bakhaylayaa bimaa shay laa yamliku, uusan milkininba wuxuu ku bakhaylaya waxuusan lahayn. Ila ninkan uu xasdahay yaa wax siinaya? Ilaahay sooma? Ilaahay yadiisa wax ku jira, wuxuu Ilaahay haysto ayuu ku bakhaylahayaa ninkan. Bakhiilun weeye bimaa laa yamlikuhu, wuxuusan milkinaynin. Waqiila waxaa la yidhi iyaaka, adiga waxaan kaaga digahayaa, an tatacannaa dhe, an tatacannaa inaad dhibto naftaada aada dhibto weeye, fii mawadati man kalgacaylkii iyo jacaylkii weeye, yaxsuduka, xasada yaxsudu, qof adiga ku xasdaaya jacaylkiisa naftaada ha ku dhibin. Waa ka kolley marna raalli kaa noqon maya qof adiga ku xasdaaya inaad yara jeclaato. Waa ka ha isku dhibin, naftaada ha ku dhibin weeyaan. Maxaa yeelay fa innahu xaasidku laa yaqbalu, ma aqbalaya, ixsaanaka, adiga ixsaankaada ma aqbalaya. Jacayl jacaylkaasi waxaas adiga aad ku mashquulinaysa ixsaan fal sooma, waxaa ma aqbalahaya, ha isku wareerin baa lagu leeyahay wey. Waqiila waxaa la yidhi idaa araada Allaahu, Ilaahay haddii uu doono subxaanahu, an yusallida, inuu ku sallido, calaa cabdin addoon, caduwan, Ilaahay hadduu doono addoon addoomihiisa ka mid ah inuu cadow ku sallido, hee laa addoonka oo laa yarxamu, aan u naxariisanaynin, sallada caleyhi xaasidu, xaasidkiisa ku sallidhaya. Haddii Ilaahay uu doono inuu ku sallido addoon addoomihiisa ka mid ah xaasid aan marba u naxariisanaynin, hee waxaan rabaa cadow oon marba u naxariisanaynin, xaasidkiisunbuu ku sallidahayaa wey. Len xaasid waxaa meesha lagaaga sheegahayaa xaasid ninka la yidhaahdo, ninka xaasid la yidhaahdo waa naxariis ma leh, xaasid naxariis ma leh wey. Aha, ileen cadow weeye aan marna naxariisanan wey. Waanshaduu, deedna waxay tiriyeen weeya culimadii shicir bay tiriyeen wey, fii daalika arrinkaa xaasid inuusan naxariis lahayn ay shicir ka tiriyeen. Maxay yidhaahdeen? Waxasbuka, kaafigaagu, min xaadithin, masiibo soo darinaysa weeye, biimri'in, qofku soo darinaysa, kaafigaaga waxaa weeye kugu filan. Waka imra'aasoo qofkaasoo taraa aada arki anta adiga xaasidiihi wey, xaasidiintiisa weeyaan, waka raaximiina inay u naxariisanayaan lahu asaga. Aha, taasaa kugu filan weeyaan. Masiibo waxaa kugu filan iyo dhibaato waxaa kugu filan inaad aragto qof masiibo qof ku dhacdo oo asiibto. Maxaa kugu filan buu leeyahay? Inaad u aragto qof xaasidiintiisa u naxariisanayaan, inaad aragto xaasidiin oo naxariisanaya, ay u naxariisanayaan qoladii la xasdahay oo maxsuudiinta ahayd u naxariisanaya. Macnaha wuxuu leeyahay xaasid naxariis male, waxaas naxariis maaha, u malayn naxariis, masiibo weeye. Waka marka wax jiraba maaha xaasid inuu maaragtay maxsuudkiisa u naxariisto, wax jira maaha, taasaaba masiibo kale ah. Adaa indhe sarcaad kugu dhacay oo u malaynaya xaasidiintan inay ninkaas ay xasdahayeen u naxariisanayan, adaa indha sarcaad kugu dhacay mooye, taasi naxariis maaha ku leeyahay, masiibo kale wey. Qaayadu maxay tahay? Xaasid inuusan marnaba naxariisanaynin wey, macnaha saas wey. Fiiri, waxasbuka, kaafigaagu waxa weeye, min xaadithin, shay xaaditho soo dariyo masiiba, Biimriin qof ku soo dariya waxaa kugu filan wey taraa anta inaad aragto xaasidiihi qofka xaasidiintiisii oo raaximiina u naxariisanaya wey lahu asagu naxariisanaya inaad aragto wey. Wax jira maataas. Fiihi dalaalatun baa ku sugan calaa ana alxaasida laa raxmata lahu calaa gayri uma naxariisanayo wey ilaa calaa man ubtuliya bibalaa'in cadiimin. Ti hadda uu maxaadisu lahaa wey ilaa qof balaaya lagu ibtileeyey mooye. Likowni xiinaidin laa yaraahu fii nicmatin wey id ilxaasidu laa yarxamu. Waanshaduu wey haddana waxa weeye way shecreen buu yidhi culimadii kullu lcadaawati cadaawo dhammaanteeda qad turjaa waa la rajaynayaa imaatataha dilideeda wey. Cadow kasta in la dilo waa la rajaynayaa wey ilaa cadaawata man qof cadaawadii mooye qofkaasoo cadaaka adiga kula collaytamay min xasadi liajli xasadin kula collaytamay, kaas lama dili karo. Wuxuu yidhi cadaawo kasta waa la dilaa, waxaa la rajaynayaa in la dilo meesha laga zuuliyo cadaawo kasta, ilaa nin adiga kula collaytamay oo xaasidnimo darteeda kula collaytamay mooye, kaasi lama dili karo wey, kaasi lama dili karo. Wakaa kullu wey kullu lcadaawati qad turjaa imaatataha dilkeedaa la rajaynayaa buu yidhi ilaa cadaawata man qof cadaawadii mooye mankaasoo cadaaka kula colloobay min xasadin liajli xasadin kula colloobay. Wa qaala ibnu lmuctazi wuxuu yidhi, ibnu lmuctazi wuxuu yidhi qul lilxasuudi ninka xaasidnimada badan waxaad ku tirahaa idaa tanafasa markuu neefsado fiif markuu yidhaahdaba dacnatan yaa daaliman dheh buu ku yidhi, dacnatan yaa daaliman dheh. Muxuu jeedaa markaa? Waka ilaahay ha kugu arsuqo qalbigaaga nabar dura, Allah ha ku arsuqo dheh, habaar buu ku leey. Haa, dacnatan rasaqaka allaahu ilaahay ha kugu arsuqo dacnatan fii qalbika durid qalbigaaga la duro la wareemo, Allah ha kugu arsuqo dheh buu ku leeyahay wey. Yaa daaliman daalimkiiyow saa ku dheh. Wakaannahu wuxuu yidhi wakaannahu waaba asaga oo ninkan xaasidka ah madluumun in la dulmin baad moodaaba. Asaga soo daalima in la dulmin baad moodaa oo dulmisan yahay oo laga gardaran yaad moodaa. Wakaannahu madluumun baad moodaa oo fa huwa haddaba xaasidkii daalimun weeye, laakiin fii suurati madluumin leh fa huwa daalimun weeye fii suurati madluumin qof la dulmiyey. Waan soo marnay hadda dhowaan soo marnay. Wuu murgaysan yahay, wuu kurbaysan yahay, dhulkuu xariiqahayaa, wuu yaaban yahay. Kani waa maanta madluum weeye, yaa xaqiisii waa ka xoog kaga qaatay unbaad isdhihi. Wuxuu saa u noqonayan maxay tahay? Wuxuu saa u noqonayan maxay tahay? Nicmo nin kale ilaahay siiyey weeye. Waa daalimu fii suurati madluumin leh weeye. Wa anshaduu weeye haddana way shecreen weeye culimadii. Waxay yidhaahdeen wa idaa araada allaahu ilaahay hadduu iraadeeyo nashra fadiilatin fadiilo iyo sharaf faafinteeda weeye, wakaduwiyad waa laga qarinayaa, wakaa saaxiibkeeda waa laga qarinayaa. Ilaahay hadduu doono nicmo inuu faafiyo oo fidiyo, nicmadaasoo qof ama qoom adiga u sugnaatay, ilahay inuu faafiyo hadduu damco, dadkaa nicmada u saaxiibka ahoo nicmada ilaahay siiyey waa laga qarinayaa, nicmada waa laga qarinayaa. Deedna ataaxa ilaahay wuxuu u qadarahayaa lahaa nicmadaasi lisaana xasuudin nin xaasidnimo badan carabkiisuu ilaahay ku qadarahayaa wey, kaasaa faafinaya wey. Ka nicmadan mugta ilaahay waa ka qariyay, waa ka qarsoonada. Ku kale waxaad arkaysaa xaasida yaa garan nicmadii kiibaa faafinaya wey. Macnaha adiga nicmaad qabtaa ma garanaysid nicmooyinkaada, ku kaloo xaasid ha garan kiibaa kuu faafinaya. Waxaad arkaysaa un hebel waa saas waa saas waa saas waa ninka daldalahay wey. Jacayl uma faafinaya, xaasidnimo u faafinaya. Waad ogaatay. Wa min alakhlaaqi almadmuumati dabeecadaha aad iyo aad loo caayay waxaa ka mid ah linafsi naftana u sugnaaday wey ictiyaadulghiibati xanta oo laga caada yeesho. Intan muxuu keenay? Xaasidnimo baa meesha mogtahay. Wakaa laba shay darteed buu u keenay arrintan. Hadda lisaana xasuudin markuu faafinayay qofka nicmadiisu wuu xamanaya mogta.
Taas waa taas oo ula xiriiriyay waka ninka marka xaasidka meel kasta ku khayr daran yahay. Marka dabeecadihiisana waxaa ka mid ah waxaa weeye inuu xamanayo wey, qofka isagaa buu xamanayaa, qofkiibuuba xamanahayaa wey, nicmo saas wey, saas wey, saas nicmadiibu saasay ku faafaysaa marka. Waxaa kaloo haddana munaasab u ah baabka soo socda, baabulqiiba ah. Marka kelimada baabkii hore khatankiisii kan dambe bilowgiisa inuu iswaafajiyo munaasabaad baa la yidhahdaayo, way ku badan tahay. Abwaabtu waa maarata way isu munaasabeeyaan. Baabulqiibati, wallahu aclam.